الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. الحديث السادس عشر، حديث اللي تبناد أهنا 559، baabkii lixdanaad، باب الجود، باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى. Kaabaan marka ku dhex jirnay. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu yidhi: laa tuukii, sadaqada iyo weelka ay ku jirto ha af xirin oo fayuuka calayki, adna markaa laga afxirto. Maxaa laga wadaa marka? Wikaa-u waa daboolka. Waxaa leeyahay bimacnaa intaad meel isugu geysid wixii nafaqo oo la bixin lahaa oo dadka u baahan la siin lahaa, intaad afka ka xirtid, yani sidaa dhicin oo bimacnaa bukhliga jooji. Oo haddaad adigu sidaa samaysatid ama asimaa sidaa samaysid deh, adna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa xirayaa nafaxaadkiisii iyo raxmaddiisii iyo wuxuu ku siin lahaa. Marka wiikuhu waa daboolka weelka oo afka laga xirayo. Marka laa tuuki macnaha marka aanu macnaha lugawiyan saa u sheegno, laa tuuki ha bakhaylin, fayuuka calayka, adna markaa lagaa bakhaylo, adna lagu siin. Marka macnahaas wey macnaha kelmaddu ay kusoo biyo shubanayso. Marka laa tuuki, sadaqada ha reebin oo fayuuka calayka, adigana lagaa reebo, waa macnaha muqtadaha ah, wa ilaa kelmadda asalkeedu sidaa wey. وفي رواية waxaa ku soo anfiqii aw infaxii aw indaxii, saddexdaa macno waa isku micno. Ay walaa tuxsii fayuxsaa aw fayuxsi illaahu calayki, waxa ha tirinin oo adna markaa Ilahi subxaana wa tacaala kuu tiriyo. Walaa tuucii fayuuci illaahu calayk, baasha ha weelaynin oo meel ha ku qufulin, adna Ilahi subxaana wa tacaala kaa qufusho oo micnaha kaa ceshto. Muttafaqun caleyh. Wanfaxi bilxaa'i almuhmala bimacnaa ayanfaqi, anfiqii bixi, wakadalika indaxi bixi. Kelimadaadkaasoo dhan waa isku macno. Marka haddaan way ka adeegsano iyo haddaan wicaa adeegsano, labada xaaladoodba waa hareebin. Haddaan infaaq aanu adeegsano iyo haddaan anfiqi adeegsano ama haddaan anfixi adeegsano iyo daxin adeegsano aw indaxi, inta hadda adeegsano waa bixinta wey. Marka kelimaadka macaanidaasi marka leeyahay. Xadiidka 16aad ama 17aad 560na ah, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku maqlay، يقول isagoo leh: مثل البخيل, kan gacanta adag een wax bixin, iyo walmunfiqi, kan wax bixinaya ee gacanta furan, mathalkoodu wuxuu yahay, waxay la mathal yihiin kamathali rajulayni, sida laba nin oo kaloo calayhimaa xiran, ana dushooda saa, yani ay isku dabooleen amaba ay dhar ka dhigteen. Kamathali rajulayni, laba nin bay la mid yihiin, labadaasoo calayhimaa huwan junnataani, labo gaashaano min cambuurbiraadkii wey. Aljunna waa dirciga, addirc alwaaqi. Junnataani, laba cambuurbireedoo min xadiidin, bir ka samaysan. Cambuurbiraad maxaa laga wadaa? Waa dharka uu ninka dagaalamaya uu gashto oo dawaagii hore la gashan jiray, si uu markaa seeftii iyo warankii markaa uu isaga gabaad uu kaga dhigto, isaga celiyo. Kamathali rajulayni, laba nin bay la mid yihiin, labadaa nin calayhimaa huwan junnataani, laba cambuurbireedoo min xadiidin, bir ka samaysan, min thudiyihimaana ka bilaabanay halkaa xabadkooda naasahaas ilaa taraaqiihima, ilaa kalxamaha laga gaaro, yani inta ilaa inta ay bahashu markaa ku joogtaa. Nabiga marka wuxuu yidhi: faama almunfiq, sooma kan wax bixinaya, falaa yunfiqu, ma bixiyo, ilaaba hadduu bixiyo sabaqad way waasic noqotaa. Haddaba dabcan birtaasu intaasay la egtay, waa ciriiri. Kan munfiq markuu wax bixiya bay sii fidaysaa.
Way sii fidaysaa, shilin buu bixin, way sii fidaysaa, hoos bay usii soconaysaa. Aw wafarad calaa jildihi, ama waxay dabooleysaa jirkiisa oo xataa tukhfiya banaana, waxay socotaba ilaa ay farihiisa ka qariso. Wa tacfuwa athara, raadkiisana ay markaa tirtirto. Bimacnaa waa maxay? Intaaba nin walba uu haystaa cabir intaa la eg, laakiin marka wax la bixiyo kan munfiq ah way sii kordhaysaa, way sii ziyaadaysaa ilaa halka gacmahana u dheeraato oo faraha ay daboosho, halka hoos lugaha marka la gaarana ilaa ay saantiisiba ay qariso. Wa ama albakhiilu soo maha falaa yuriidu an yunfiqa shayan, ma doonayo inuu wax bixiyo, ilaaba hadday dhacdo markuu isa bixi laziqat, waxay dhegay, waa ku dhegaysaa kullu xalqa, shay walbaba, yani ilan dirciga wuxuu ka samaysan xalaqaad buu ka samaysan, waad aragteen sida maaragtay guluusyadoo kale, badhanadoo kale, xalaqo walba, bir walbaba makaanaha meesheeda ku dhegaysaa. Fa huwa isagu yuwasicuhaa, inuu sii wasiciyo rabaa, sii jiido dharka. Marka dharku ciriiri kugu yahay waataad waad jiidaysaa sooma, si marka jirkaagu u asturo. Fa huwa yuwasicuhaa, ay fa huwa yuxaawilu an yuwasicahaa, wuxuu isku dayay inuu bahashii sii fidsado oo si ay waasic u noqoto. Falaa tattasic, waasic ma noqonaysa. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa xadiidkan culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa qofka Ilaahay uu ku arsuqay sakhaawadaas amaba sakhinimada aan dhehe oo ah inuu gacan furan yahay, qofkaasoo kale markii sadaqaba laga hadla qalbigiisa waasic noqdo, Baashi isagaa la soo boodayaba, halka ka kale uu markaa isaga dhan isgelayo, inshiraax qalbi ma dareemayo. Macnahaas waa macnaha marka ay culimmadu ay tilmaameen oo ka mid a macaanida runta xadiidka lagu iftiimiyo. Wilaa macnaha daqiiqa xadiidka uu watay way iska muuqataa oo infaaqu inuu faa'iidadiisa leeyahay, halka bukhligana dhibaatadiisa uu leeyahay. Kan wax bixiyana macnaha kale ay shuraxda ku sheegeen waa maxay? Kulama qofku wuxuu bixiyana Ilaahay bedel buu siinaya, fahuwa yukhlifu. Marka mid buu bixiyey, bahash way waasic noqonaysa, wax buu bixiyey, way siyaadaysaa, way siyaadaysaa, ziyaaday ay halkaa ka imanaysa. Halka kan kale markasta uu ku dhego isaguna minus uu gelayo, wuxuu isku dayaya bahashi inuu maalgeliyo, ma shaqaynayso, business buu gelinaya, ma shaqaynayso, meel buu gelinaya, ma shaqaynayso, maxaa yeele barakadii baa ka maqan. Iyadana macnahan labada macnana waa la tilmaamaa. Waljunna ay dirc, waa burbiraadkaas, waa birtaa dharka ka samaysan, dharkaa birta ka samaysan wey. Wamacnaahu ana almunfiqa kulama anfaqa sabaqat, qofka wax bixinaya markasta uu bixiyo way waasic noqonaysaa, wataalat, way dheeraanaysaa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa gadaashiisa soo jiitanto, watukfi rijlayhi, labadiisa lugoodna ay qariso, wa athara mashihi, iyo halkuu ku socda raadkii, iyo wa khutawaatih, iyo tallaabooyinkiisa o dhan bay qarinaysaa. Wuxuu markii aad weynaadaan oo jilbaab weyn uu iska noqdo, aragtay mara weyn, yani dhulkii oo dhan wixii waa markaa kaasoo daba jiitamayaan wey. Xadiidka 18aad, 561, canhu, ay can Abi Hurayrata qaala radia Allahu canhu qaala qaala rasuul Allah sal alla alay wasalam: man tasadaqa, qofkii sadaqaysto la baxo, bicadli tamratin, timir waxa u dhigma, oo min kasbin, kasab xaggii ka ahaatay, kaasoo tayibin, xalaal ah, walaa yaqbalu Allaha, Ilaahay ma aqbala ila ayiba mooyaane, hee, faina Allaha, Ilaahay, yaqbaluhaa, wuu aqbalaya, biyamiinihi, gacantiisa midig buu kaga guddoomaya, uma yurabbiiha, kadibna Ilaahay wuu kobcinaya, lisaaxibihaa, midka iska leh, ay lisaaxibi sadaqati, kamaa yurabbi axadukum, sida midkiinba uu markaa u barbaariyo, fuluwahu, nirigtiisa, xataa takuuna, ilaa ay ka noqoto, mithla aljabali, sida buur oo kale. Muttafaqun caleyh. Halkan marka tasadaqa bicadli tamra, yani waxa ugu yaro qofku de bixin karo, laakiin shardiga dabayaalba waxaa la yidhi min kasbin ayib, wax xalaala la rabaa. Jumladan marka walaa yaqbal Allahu ila ayib, jumladana waa jumla ictiraadiya macnaheeda leh, oo waxaa la rabaa ilan jumladu waxay man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin طayibin faina Allaha yaqbaluha biyamiini, jumladu waa intaa. Marka walaa yaqbal Allahu ila ayib, waxaa la rabaa in jumladan ictiraadiga inay iftiimiso noociyat asadaqa almaqbuula cinda Allah jala wacala. Weeshiya maxay noqonaysaa? إذن الصدقة المقبولة عند الله جل وعلا والتي يتقبلها من العبد والمتصدق بيمينه وتن إيضا طيب. والطيب المقصود هنا maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xalaashii. Kadibna Ilahi subxana waxa laga yaabaa inaad maanta hal koron la baxday, 50 koron, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala bahashi uu sii kordhiyo ilaa marka dambe aad meeshii ugu tagtay iyadoo buur Uxuda marka la mida. Alfuluw bifatxi alfaa, alfalu Alfa oo fa'du kor dhiganta, wa allaam alfalu, وتشديد الواو هذا الفلو halkaa marka. ويقال أيضا بكسر الفاء وإسكان اللام وتخفيف الواو، أو markaa lagu magacaabo iyadana alfil markaa la yidhaahdo, fil markaa la yidhaahdo, وهو المهر وتي هذا أنه شرحين، وتخفيف الواو. وعنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: بينما رجل، waxaa dhacda hadda ka hor iyadoo nin yamshi uu soconayo bifalaatin dhul bahgooye ah oo lama degaana uu soconayo min ardi dhulkii, fasamica sawtan cod buu maqlay fii saxaabatin daruur, daruurta dhexdeeda laga dhex hadlaya, oo codkaa muxuu leeyahay? Isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Bimacnaa saxaabkii daruurtii baa lala hadlaya oo waxaa leeyahay halkaa waraabi. Fatanaxa dalika asaxaab buu leeyahay, daruurta iyada ah ayaa durugtay. Faafraga maa'ahu fi xaratin, saxaabkaas biyihiisu wuxuu ku shubay dhul xara ah. Xara waa meesha dhagxaanta iyo muxuu ahaa madmadow meesha dhulka ah weeye. Oo maalan cawaali Madiina markaad tagtaan, meelaheedaas duleedka Madiina markaad tagtaan, meelaha la midka ah, dhagxaantu waa dhagxaan wada shiilan wey. Marka waa dhul dhagxaanteedu ay shiilan yihiin oo aada madow yihiin. Faidaa sharjatun, marin oo min tilka shiraaji marinada ka mid ah oo biyuhu marayaan, ayaa qad istawcaba dalika almaaa kullah, biyahaasoo dhanba kaasaa weeleeyey, hal meel buu marka ku ururay. Fatatabac, ninkii marka wuxuu raacraacay almaa, biyihii buu dabagalay. Markuu dabagalay, faidaa rajulun, nin baaba qaa'imun taagan oo fii xadiiqatihi beertiisu taagan yahay, yuxawilu almaaa, biyuhu saa marka ugu wajahayaa oo ugu leexinayaa bimisxaatihi, majaraftii uu watay ama faas, labadaba waa lagu fas sheegaa. Faqaala lahu, markaas wuxuu yidhi, dabcan xadiidka markuu tilmaamaya nin wadada iska socda ayaa wuxuu arka daruur, daruurtii baa laga dhex hadlaya, war hebel beertiisa waraabe. Biyuhu markii roobka uu soo da'ay kadib buu ninkii wuxuu dabagalay halkuu biyuhu ay markaa ay marin ka dhigteen. Wuxuu arkay biyuhu hal meel uun ku ururay. Kadib uu daba wixii markuu daba kacay wuxuu arkay beer nin uu dhex taagan yahay buu ku tegey. Ninkii uu marka la hadlaya wuxuu leeyahay: yaa Cabdallah, masmuk, magacaa? Ninka wax weydiin waa ninka codka maqlay. Cidda la weydiinayo ama ruuxa magac la weydiinayo waa ninka beerta dhex fadhiya ee beerta iskale. Qaal wuxuu yihi: fulaan, hebel baa la yidhaahdaa. Lilismi aladii samaca fi saxaaba, wuxuuba isku sheegay magacii uu daruurta markii lala hadlayay uu maqlay, hebel beertiisa waraabe, magacii buu ninkan isna sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ya Cabdallah, addoon Allow, lima tas'alunii can ismi, oo magacii maxaad ii weydiinaysaa, ismaba naqaana. Faqaala wuxuu yidhi: innii samictu sawtan, cod baan maqlay fi saxaabi, daruurta, alladii haadaa maa'uh, daruurtaasoo biyaheedu ay tan tahay. Marka jumladda alladii oo halka kan siladan iyo cawaa'ideeda oo marna mubtada ah waxay noqonayaan fi maxal jar bay yaalaan, waxay sifeynayaan asaxaab naxwo ahaan. Inii samictu sawtan, cod baan maqlo, fi saxaabi, daruurta ka maqlay, alladii daruurtaasoo haadaa kanu maa'uhu, biyihiis uu yahay. Daruurtii hadda roobkeedu uu soo da'ay waa kan biyaheeda, marka magacaasaan maqlay. Yaquulu, sawdkaa oo leh: isqi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabe, lismik, oo magacaaga la sheegaya, fulaan oo adiga magacaaga. Famaa tasnacu fiiha? Waxaan ku weydiiyey mar kolley nin sirun maca Allaahi baa jirte, maxaad meeshan beertan maxaa ku samaysaa? Ilan ogaado wey in magacaaga adoo meeshan iska joogo lagu magac dhabo, in daruurtii lasoo wajaho la yidhahdo halkaa tag, in biyuhu ay ku yimaadaan, maxaad samaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: ama idaa qulta hada, haddii arrinku uu sidaa yahay wey, ama id qulta hada, marba haddaa sidaa ay tiri wuxuuna ogaatay, fainii anduru ilaa maa yakhruju minha, waxaan sameeya waxay tahay waxaan eegaa wax horta beerta ka soo baxa. Kow, waxaan sameeyaa totalaring oo isku geeyaa baasha, markii aan ogaado wadarteeda guud, fa atasadaqu bithuluthihi, saddex dalool dalool baan sadaqa la baxaa, ayaan sadaqaystaa.
Wa aakulu ana waciyaalii thuluthaa, aniga iyo ciyaalkaygana waxaan cunnaa saddex dalool dalool baan cunnaa. Wa aruddu fiiha thulutha, saddex dalool daloolna beertii baan ku celiyaa, iyadii iyo shaqadii iyo wixii ku bixi lahaa, iyada kharashkii la gelin lahaa baan ka dhigaa. Rawahu Muslim. Intaa baan sameeyaa, mar kastoo beertu ay soo baxdo waan qiimeeyaa, saddex dalool dalool baan waan sadaqaystaa, saddex dalool daloolna anaa cuna, saddex dalool daloolna hee waxaan iyadan ku celiyaayo, waa wixii iyada ku bixi lahaa oo markaa hadday shaqaala tahay, hadday wuxuun tahay. Rawahu Muslim. Alxara ay alarda almulbasa xijaaratan sawdaa, waa dhulka ay uu daboolay ama ay dabooleen dhagxaanta shiilan. Waasharaja bifatxi ashiini almucjama وإسكان الراء والشرجة وبالجيم أي مسيل الماء halka biyuhu marka ay marayaan wey, ama biyaha markaa meesha uu saala yasiilu biyuhu ku shubmayaan oo marinka u ah halka isugu tegayaan marka dambe wey. Halkaa marka xadiidkan ama baabkan waxaa noo muuqda sadaqada macnaha ay samaynaysa. Dabcan xadiidan tirada badan kulli wada saxiixa ah waxay muujinayaan qofka muuminka inuu ihtimaamka marka uu bixiyo. Baabka 61aad, baabu annahyi can albukli waashuxi, wuxuu u baab yahay in la iska reebay dhabcalnimada iyo lixjeclada xaddaafka ah. Dabcan labadoodu ma kala duwana, laakiin bukhliga iyo shuxiga waxay ku kala duwan yihiin. Bukhliga ninka wixiisuu ku dhegan yahay, halka shuxiga uu gaari karo inuu qof kale wixiisa haddana hunguriyeeyo ama uu reebo qof kale in wax la siiyo. Maxaa la'iimka iyo bakhiilka iyo shaxiixa waxaa midna wuxuu rabaa dadka in wax la siiyo xataa diidaya, tiisi inuu bixiyo iska daaya, markuu qof wax helo ayuuba furka tuuranaya, halka midna intiisa un ilaashanaya bes, uu leeyahay inteedii aan lagu soo dhawaanin, inteedii lagu soo dhawaanay wax la bixiyana ma ogola. Dabcan marka labadaba waxay ahaataba isku macno dhow yihiin, mid haddii meel laga hela kan kale booskiisa wuu buuxiyaa. Qaala Allahu tacaala: waama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Qofkii bukhli la yimaada, bidaha inuu deeqtoomay ama iska dhaadhiciya, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagsanayna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, kaa isaga waxaa loo fududaynaya waddada tii cuslayd oo naara. Wamaa yugni canhu maaluhu idaa taraddaa, xoolihiisuna waxbaa ka tegi maayaan markuu naarta ku shalluudo. Rabbulcaalamiin haddana wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum muflixuun. Qolyaha Ilaahay uu ilaaliyo hanqaltaaga tirada badan uu ka ilaaliyo ama shuxa xadgaad shaxinimada Ilaahay ka ilaaliyo waa qolyo iyagu markaa liibaan. Wama alaxaadiid fataqadama jumlatu minha fi lbaabi asaabiqi, in badanoo axaadiida ka mid yihi waxay ku soo hormareen cutubkii lasoo dhaafay. Xadiidka koowaad waa hal xadiid unba baabka kan xambaarsan yahay oo 563na ah. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka wuxuu yidhi: اتقوا الظلم، war dulmiga iska ilaaliya, faina الظulma dulmigii dulumaatun gudcuro weeye yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda. Wattaquu shuxa, shuxnimadana iska ilaaliya, faina shuxa ahlaka man kaana qablakum, wuxuu halaagay dadkii idinka idinka horreeyay. Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an yasfikuu dimaa'ahum, inay dhiigagooda daadiyaan, oo wastaxalluu ay markaa bannaystaan maxaarimahum, caganayaashoodana inay bannaystaan buu ku xambaara wey. Bimacnaa iska ilaaliya, lanno mar kasta ee dabaqa ay tahay capitalist ay noqoto oo xoolihii la rabay in dadka dhan ay u dhexeeyaan ay noqdaan wax concentrated ah oo meel uun fadhiya, dad gaara, dabaqa gaara ay haysato, dabaqaadka kalena ay noqdaan kaadixa oo ay rafaadayaan oo dhibtoonayaan. Halkaa way marka halkaa laleeyahay xasadkan uu imanayo. Xasad markuu yimaadana, war kuwan naga kiciya, war kuwan aanu la dagaalano, geeska la isdarayo. Taana waxaa imanaysa marka dhiigga inuu daato. Dagaalada sokeeye badanaa waxaa dhaliya qola in noloshooda dhul ku dheg tahay, waxay cunaan luqmad ay isaga celiyaan ama nolosha ay kusii wataan inay heli karin, qolyana daca qurun bay meel marka la fadhiyaan. Markii xaaladda ay timaado waxaa imanaya marka naga kiciya. Taa markay timaado marka waxaa imanaya laba arrimood oo ah dhiigga inuu daato Istaxalluu maxaarim, waxba aan loo joojin, oo kufsiga uu bato oo wadagoyntu ay badato oo wax loo joojiya aanan lahayn. Dee taana tajaarubteeda inaga hayna. Rawahu Muslim. Baabu liithaari, albaab athani wasittuun, baabka 62, baabu liithaari walmuwaasaa. Baabu liithaari, in khayrka qof kale lala jeclaado, la hormariyo, iyo muwaasaa lala yimaado, garab istaag, qofka in markuu dhibaataysan yahay garabkiisa la istaago oo murugtii laga qaado. Qaala Allahu tacaala: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Sifadaas markii ansaarta laga hadlaya waxay dad kale hormariyaan xataa gaajaba ha hayse. Marka iithaarka walow kaana bihim khasaasa, khasaasa markii juuc shadiid uu jiro, majaacadu ay daran tahay. وقال تعالى إلهي وحده: ويطعمون الطعام, raashinka ayay bixiyaan oo dadka quudiyaan, calaa xubihi, maca xubihi lala qabo, miskiinan bay siiyaan, wayatiiman agoon bay siiyaan, waasiiran mid lasoo taxaabtaba, إلى آخر الآيات. الحديث الأول من الباب الحديث وحديث 564. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة وحي: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، مما النبي يقول، فقال وحي: إني مجهود، رسول الله وإيقات الله وماشى الدهلة، يعني xaaladdeedu waa xaalad aad u daran, gaajo daran baa haysa. Marka jahdigu markuu yimaado qofku tabar dhigayaa, ilan gaajadii baa ka badatay. Markii nebiga saa loogu cawday sal alla alay wasalam, fa arsala ilaa bacdi nisaa'ihi, wuxuu fariin u diray haweenkiisa qaar ka mid a. Marka bacdigaas dabcan waa marka waxaa laga hadlayaa miduun marka kan, kadibna way bahashu wareegaysa, lanno maqaamka kan markii bacda la sheegay waaxidna waa suurtagal. Marka mid buu u cidiray. Faqaalat, waxay tiri: waladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartay, Allah xaq kugu soo saaray, maa cindii, anuu agteeda maahan, ilaa maaun, biyo mooyaan, biyaha cad unbaa meesha ku haya guriga. Uma arsala ilaa ukhraa, haddana mid kaloo u fariin diray. Faqaalat, waxay tiri, mithla dalik. Faqaalat, waxay tiri, mithla dalik, intaa in lamida oo ah waxba ma hayo. Xataa qulna kulluhun mithla dalik, ilaa haweenkii nabiga sal ly slam idaylkood ay ka wada yiraahdeen intaa mid walba waxay leedahay marka loo cidiro: waxba ma hayo rasuul Allah, laa waladii bacataka bilxaq maa cindii ilaa maa, waxaan biyahayn ma hayo. Guryaha lagu wareegayo ee un la rabo luqmad yar wuxuun qofka kan nafta ku ceshto ayaa waxaa laga waaya guryaha nabiga sala Allahu alayh wasalam. Hadda waa beytkii hogaamiyaha wey, waxba ma yaalaan. Faqaala الnabiyu sal alla alay slam wuxuu man yudiif hadihi alleyla ama hada alleyl, hada الضيف, yani maxaa idin qoran idinka? Man yudiif
هذا الليلة.
Yaa martiqaadaya caawa ninkan, yaa martiqaadaya? Man yudiifu hada, kan yaa martiqaadaya, alleylata caawa, yani hada الضيف. Marka meeshaas marka inaad waxbaa ku jira. Man yudiif, yaa martiqaadaya, hada kan, ay الضيف hada alleylata caawa. Faqaala rajul min alansaari, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga rasuul Allah, ani igu daa. Faintalaqa bihi, wuu la tegey, ilaa raxlihi, halkuu deganaa buu la tegey. Faqaala limra'ati, haweenaysu la hadla, wuxuu yidhi: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Haddaba maamuus oo karaamee oo soo dhoweey oo sharaf rasuulka marti, rasuulka inoo soo diray wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaala limra'atihi, inuu markuu meesha tegey oo haweenaydiisa uu ku yidhi, waa ninkii yidhi ani iigu daa rasuul Allah ninka kan, inuu haweenaydiisii uu weydiiyo: hal cindaki shay, wax ma haysaa, wax la cuno miyaa guriga yaal? Faqaalat, iyadoona ay tiri: laa, waxba ma hayo, ilaa quuta sibyaani, yaryarka waxay cuni lahayn unbaa guriga yaal, raashin meesha ma yaal. Faqaala marka wuxuu yidhi: calliliihim bishay, wuxuun ku madadaali ciyaalka, waxaad ma aragtay ku mashquulisaa wuxuun. Waidaa araaduu alcashaa'a, markay is yidhaahdaan casheeye oo ay doonaan inay casheeyaan, fanawimiihim, hurdisii iyaga dhanba, sariirta geeya, annaga hurdee, laakiin inta ka horeysa soo maa wuxuu markaa ku maaweeli. Waidaa dakhala dayfuna, haddii martiga qofkii inoo soo martiyena uu soo galo, faadfi isiraaja, faynustana iyadana markaa dami, meesha mugdi ha noqoto. Wa ariihi, tusi, anna na'kul, inaan cunayno, innaguna aanu jilno.
Sida dad wax cunayaan aan iska dhigno, ile meesha raashin ma yaalaan, ciyaalkan xal buu u helay. Hadduu da intaan arko inagoo meesha aan garab fadhino, isaga laftigiisu wuu xishoonayaa, laakiin aan u jilno inaan cunayno kale. Faqacaduu, way fadhiisteen. Waakala dayf, ninkii martidaana wuu cunay. Wabaataa taawiyayni, ninkii naagta isqabana waxay habeenkaa baryeen iyaga oo bog bog duuban oo ah gaaja ay hayso. Wabaataa taawiyayni, iyagoo hee gaajaysan bay seexdeen. Ataawa markuu markaa bog xiran yahay ama maaragtay bog dhuuban yahay, macnaheedu waa maxay? Caloosha waxba ma gelin wey. Falama asbaxa, markii uu waa bariistay, hadaa cala annabiy sala allahu calayh wasalam, ninkii wuxuu ku kalhay, uu ku kallahay nabiga sal alla alay slam. Faqaala, marka wuxuu yidhi: laqad cajiba allahu, nabigaa leh marka ilaahay wuxuu la yaabay, min saniicikuma, waxaad xalay waxaad samayseen, bidayfikuma, ninkii idiin soo martiyey, alleylata, xalay, ilaahay baa la cajabay. Macnaa waa maxay? Yani shaniguuna shani sahlan maha. Nabiga marka ninka intuusan nabiga u tegin baa waxyii ka soo horreeyey, waa loo warramay nabiga sal alla alay wasalam ninka xalay markaa sida loo maamuso. Muttafaqun caleyh. Halkaa waa marka markii ay leeyihiin aayaddan ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Aayadan kusoo degtay ninkan inuu ansaari ahaa. Halkaa wey marka wax laga hadlayo. Xadiidka labaad oo 565 ah, وعنه أي وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طعام الاثنين, raashin loogu talagalay laba ruux, laba ruux raashinkooda, kaafi thalaatha, saddex buu ku filan yahay. Wa طacaamu thalaathati, saddex ruux raashinkoodana, kaafi larbaca, afar buu ku filan yahay. Muttafaqun caleyh. Yani macnaa bahashu barakaa ku jirta wey. Iyadoo laba ruux loogu talagalay baa saddex ay rogan karaan, iyadoo saddex loogu talagalay bay afar ku filaan karaan. Muttafaqun caleyh. وفي رواية لمسلم عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي وحده: طعام الواحد يكفي الاثنين. طعام الواحد, ruux raashinkii, يكفي, wuxuu kaafiyaa oo ku filaadaa, الاثنين, laba ruux. Wa طعaamu الاثنين, laba ruux raashinkoodana, يكفي, wuxuu kaafiyaa ku filaadaa, الأربعة, afar. Wa طacaamu الأربعة, afar ruux raashinkoodana, يكفي, wuxuu kaafiyaa oo ku filaadaa, الثمانية, sideed. Haddaba meesha waxaa kaaga muuqda haloo laba u dhigma iyo laba afar u dhiganta, afar sideed u dhiganta. Sideed haddii meesha raashinka loogu talagalay misuu kaafin karaa? 16. Wahaakada dawaaley, kulamaa cadadka uu ziyaado barakadu kusii badataa. Xadiidka saddexaad ahna 566, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: بينما نحن في سفر, inagoo safar ku jirna, مع النبينا aanu la safrayno sala allahu عليه wasalam, id جاء rajul, nin baa yimid, ninkaasoo calaa raaxilatin, daabad saaranoo daabadaasoo lahu isagu ahaatay. Fajacala, wuxuu guda galay ninka isaga, yasrifu basarahu, inuu araggiisa hadba u iilay, yamiinan, marna midig halkaa u jeesanayo, wayasaa wa shimaalan, marna bidix u jeesanayo. Waa nin uu soo galay, baashii buu saaraya, marba dhan buu markaa dhuganaya. Faqala rasuul allah sal alay wasalam, nabiga marka wuxuu yihi: man kaana macahu fadlu dahrin, qofkii daabad dheeriya hayaay, falyacud bihi calaa man dahra lahu, calaa man laa dahra lahu, ha siiyo qofkii isagu aanan haysan gaadiid. Man kaana macahu, qofkii haysta, fadlu dahrin, gaadiid ziyaado ah, falyacud bihi, ha siiyo, calaa man dahra, calaa man laa dahra lahu, qofaan gaadiid haysan. Waman kaana lahu fadlun min zaadin, qofkii sahay dheer yahayana, falyacud bihi calaa man laa zaada lahu, waxaa ka siiya qofaan sahay aanan haysan. Fadakara min asnaafi almaali, nebiga wuxuu sheegay, min asnaafi almaali, xoolaha qaybahooda kala duwan xaal ay ka ahaadeen, maa dakara, wixii uu sheegi lahaa buu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aanu ka aragnay, annahu laa xaqa liaxadin mina, ilaa aanu ka ogaanay in midkeen aanu xaq u lahayn fii fadli, wax ziyaadaa, laba shaar iyo haddaad haysatid mid ka badan in aan guriga koo ooli karin. Taasaa noo soo baxday. Rawahu Muslim. Xadiidkan marka dabcan fadlu dahrin, dahrigu waa waxa dabcan gaadiidka laga dhigto. Falyacud bihi daasna waa maxay? Qofka waxa ka sii wey kelmada falyuctih, haddii sahaydu ay badan tahana wax ka sii. Halkaa marka waxaa laga qaatay yani xadiidka waa xadiid Muslima. Dabcan adoo dharkaagu badan yahay in meesha qof dhar la'aan hayso inuu jiro maaha. Iyadoo raashinkii aad cuni lahayd uu kuu diyaarsan yahay, wax ziyaada haddaad si inaad u haysatid maaha.
Iyadoo shilimaadka ay badan yihiin, ay dad dhibaataysan ay jiraan, in adigu keliya ku noolaatid maaha. Yani waxaaba noo soo baxda buu leeyahay an laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, qof inaga naga mida wax dheeri inuusan bahaysan karin baa noo soo baxday. Xadiidka afaraad oo 567, وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن امرأة haweeney baa جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga u timid, biburdatin bay ula timid go', burdadaasoo mansuujatin lasoo tolay. Marka luqada carabiga burdigu waa marka wixii garbaha la saarta sida shaalka oo kale. Izaar marka la sheegana wixii macwis ama furin ama hoos xir ama guntin laga dhigto. Faqaalat waxay tiri: nasajtuhaa rasuul Allah, anaa tolay, biyadaya labadeeda gacmood anaa ku tolay, liaksuukahaa si aan adiga kugu marashayo dhar kaaga dhigo adaan kuu soo tolay rasuul Allah. Faakhadaha nabiy sal ly sl, nabiga marka uu ka qaatay, muxtaajan ilayha isagoo u baahan, ay xaala kowni muxtaajan ilayha. Fakharaja ilayna wuu noo soo baxday nabiga sal ly wasalam, walxaal inahaa iyadoo ila burda lagu talagalay oo ah inuu nabiga garbaha saarto, la izaaruh iyadoo markaa hoos xir ay u tahay, furin ay u tahay, guntin ay u tahay. Halkaa marka waxay muujinaysaa baahida, ilan qofku markuu labo markuu midun haysto halkee la hormariyaa? Qofka hoostuu marka ku xiranaya sooma tankaa waa shay kastara, hadduu helana biha nicma, hadduu waayana wuu socon karaa. Marka haweeneydan waxaa la rabaa marka xadiidka waxaa rabaa inuu noo muujiyo saxaabiga nebiga maradan loo keenay baahida u haysay, iyadoo waxay ugu talagashay go' yaroo lagu xaragoodo shaal uu ka dhigtay nebiga sal alay wasalam, halka nebigana waa u baahnaa inuuba marka uu xirto uu ka dhigto macwis ama guntin uu ka dhigto. Fakharaja ilayna wuu noo soo baxay, walxaal inahaa burdadii oo la rabay in garbaha la saarto la isaaruha ay tahay midii hoos ka xiran lahaa. Faqaala fulaanun, nin baa marka wuxuu yidhi, lama sheegin macnihi magaciise, uksiniiha maa axsanaha rasuul Allah, aniga aan bal aniga ii xir oo ma axsanaha oo qurux badana. Wuu la yaabay, yani nabiga sal alla alay slam marada uu watay buu la yaabay. Wuxuu yidhi rasuul Allah, aniga isii, aniga ii marashay. Faqaala marka wuxuu yidhi nacam hay, nabiga kama diiday. Fajalasa الnabiyu sal fi lmajlis, nabiga meeshii buu fariistay halkii la fadhiyey. Uma rajaca, kadibna wuu laabtay, fatawaaha wuu usoo duuduubay maradii buu u keenay. Uma arsala biha ilayhi, markaasuu usoo diray, wuxuu yidhi ha qaato. Faqaala lahu alqowm, dadkii baa marka ninka way canaananayaan marka, maa axsant, niyo wax wanaagsan maadan samayn, labisaha nabiyu, nabigaa xirtay maradii, muxtaajan ilayhi xaal u baahan yahay. Uma sa'altu, markaasaad leedahay isii miya oo weydiinaysaa, wacalimta waadna og tahay annahu laa yaruddu saa'ilan, nebigu dabcigiisu maaha qof wax weydiiso inuu u diido. Halkaasaad ka faa'iidaysataa la rabaa marka in la dhaho nebigu maya ma yaqaan, marka halkaasaad ka faa'iidaysa macnaheed, yani maxaad u weydiisa wey. Labisaha nabiyu, nebigu wuu xirtay, muxtaajan ilayhi isaga u baahan. Uma sa'altuhu, markaasaad weydiisa miya, wacalimta waadna ogeyd, horaadna ogeyd, annahu nabiga laa yaruddu inuusan celinaynin saa'ilan qof wax weydiiso aanu maya ku dhehaynin macnaha. Faqaala wuxuu la inii wallaahi maa sa'altuhu lialbasaha, anuu nabiga uma weydiisan inaan xirto, ujeedadiisa ma buu war degdegina, inamaa sa'altuhu waxaan u weydiisay litakuuna kafanii, inay kafan ii noqoto, mara jirka nebiga taabatay baan rabaa buu yidhi inaan aniguna hee qabriga la galo. Qaala Sahl wuxuu yidhi kaanat kafana, maradaa iyada kafan bay u noqotay, sidii ninka maalinka u dhigay inay arag. Dabcan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam taasaa un guri weyn oo ama wax kasta u hanqaltaagaya maaha, bal wayba ka xishoonaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu haysto oo u baahan yahay ay u muuqato baahi u haysto inay ka qaataan, laakiin howl kale u socday. Hawsha waa maxay? Wuxuu rabaa maro jirka nebiga taabatay sala allahu calayhi wasalam inuu isagu uu ka dhigto hee, inuu ka dhigto kafan uu barakaysuu rabo halkaa wey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta moogta. Rawaahu Albukhaari. Sidii ninkii saxaabiga lahaa rasuul Allah waad i dhaawacday oo ma iga aarso, waayahay bal marada ka qaad adna, oo markaa uu markii dhunkasho markiiba uu halkaa ka dhunkaday. Ujeedadiis maxay ahayd? Wuxuu rabaa jirkiisa inuu jirkii nebiga sal alla alay wasalam uu taabto. Xadiidka shanaad waa xadiidka 568. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqde, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi ina alashcariyiina, nimankii ashcariyiinta ahaa waa dad uu ka soo jeedo Abu Muusa Alashcari oo yamaniyiina, idaa armaluu haddii sahaydoodu ay dhammaato fi lghaswi duulaanka marka lagu jiro Aw qalla tacaamu ciyaalihim, ama wixii ay ciyaalka raashin uga dhigi lahaayeen hadduu yaraado, bilmadiinati, Madiina, dadka halkaa degan wey, jamacuu, waxay isu geynayeen, maa kaana cinda, waxay haysteen. Nin walba, adi maxaad haystaa? Hal madaalo maaragtay beriisa, aduguna suus waxaan haystaa oo sarreen, adigana laba sacaba bura, adiguna waa la isku geenaya. Jamacuu maa kaana cinda, waxay haysteen ba waxay isugu geynayeen, fii thawbin waaxid, hal maro, hal maraa la isugu geenaya. Uma iqtasamuuhu baynahum, kadibna way qaybsanayeen, fii inaa'in waaxidin, hal weel baa lagu wada shubaya, bisawiyati, nin walba wuxuu qaadanayaa yani 50-50 baa loo qaybsanaya, equally ah. Markaasuu nebiga yihi: fahum, kuwaasu, minii, anay iga soo jeedaan, wa ana minhu, aniguna hal ayaan ka mid ahaada. Muttafaqun caleyh. Armalu ay faraqa zaaduhum, haddii sahadoodu ay dhammaato, aw qaaraba alfaraaqa, amaba uu ay ku dhowaato in marka ay ka dhammaadaan. Halka kan marka nebigu wuxuu ammaanayaa saniic cajiibkiisa leh, cajaa'ibteeda leh. Waa dad dabcan waxaan loo yaqaan altakaaful alijtimaaci. Xadiidkan waxaa lagu dhisay intaasoo qaacida fiqiya oo baab almucaamalaat, baab almasarfiyaat, muxuu ahaa, atakaaful ijtimaaci, atakaaful iqtisaadi. Xadiidkan sida sahlan hadda ma dulmar, laakiin culimadu waxay ku dhiseen umuur cajaa'ibteeda leh oo Fiqi oo aad iyo aad waaweyn oo mayjara run ahaantii. Daba dabcan nin walba intuu haysto meesha keenaya, maraa la isugu geynayaa, kadibna waa la wada qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa mid wax badan keenay, laakiin wax yaroo meeshu kala tago, nin wax yar inuu keenay, wax badanoo meesha uu kala tago. Ilmihim baahida in la wada daboolay ahayd. Nabiga sal ly slam markuu la yaabay, shakara saniic alashcariyiin, isagoo u mahadnaqay, wuxuu yidhi: qoladaasu anigu halkaa igu tiriye, iyagana aniga igu tiriye. Bimacnaa waa maxay? Meesha ugu sarreyso qof uu gaaro wey. Albaab الثالث والستون, baabka 63, baabu التنافس في أمور الآخرة, in lagu tartamo aakhare arrimaheeda, iyo walistikhaari mima yutabaraku bihi, iyo in la badsado wixii markaa la barakaysanayo. Qaala Allahu tacaala: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kaa kuwa tartamaya ha u tartameen, aakhira laga hadlayo. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga, أوتي, waxaa loo keenay, بشراب baa loola yimid, wax la cabo, فشرب منه, wuu cabay. وعن يمينه, midigtiisana, غلام baa joogay. وعن يساره, bidixdiisana, الأشياخ, odayaashii dadkii da'da habaa fadhiyey. Marka فشرب منه walxaal can yamiinihi, midigtiisana, غلام uu joogo, وعن يسارihina, xagga dhanka bidixna, الأشياخ, raggii da'daha ay fadhiyaan. Faqaala nabi marka wuxuu ku lilghulaami, kii ninka dhalinyarada ahaa oo geeskiisa fadhiyay, wuxuu ku yidhi: أتأذن لي, ma ii idmaysaa, ma ii ogoshahay, أن أعطي هؤلاء, kuwa inaan siiyo sharaabka? Yani makaa hormariya? Marka midigii bidix marka la fadhiyo, yaa xaq leh? Qofka midigta soo ma halkaasaa laga wadaa. Qolyaha kalena bidix bay fadhiyaan. Marka waxaa iska leh kan yar in isaga lagu bilaabo sharaabkii. Lakiin nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: dadkan da'daa ee meesha fadhiya bal hormari, laakiin waa inuu ka idin qaato he kii yaraa meesha fadhiya, ila isaga xaqu leh. Miyuu ogoshahay? Faqaala algulaam, wuxuu yidhi: laa wallahi ya rasuul Allah, maya, ma ogoli. Laa uuhiru binasiibi mink, saamigayga adiga xaggaaga ka ahaaday, axadan ma siinayo oo iskama hormarinayo. Fatallahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu dhigay ay wadacahu fii yadi, gacanta u geliy. Muttafaqun caleyh. Tallahu bimacnaa biattaa'i almuhanaa fowq, ay wadacahu, gacanta u geliye. Hada algulaam, marka wiilkan yar waxaa la tilmaama, huwa ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Binasiibi minkum muxuu rabay nabiga sal ly wasalam? Wixii uu cabay uu soo reebay fadlu sharaabihi ah oo nabiga sal alla alay wasalam afkiisa geliya buu rabaa inuu taa marka u barakaysto. Ujeeddada maaha inuu ka nin hunguri weyn oo greedy ama odayaasha aanan ixtiraamayn ama nebiga dalab uu weydiisay noo dhahaya maaha oo diidaya maaha. Nebiga inuu ku afceliyana ma ahayn oo ma ujeedadiisu sidaa ma ahayn. Nebiga inuu maya dhaha ujeedadiisa ma ahayn. Inuu isagu selfish yahay, anaani yahay, aniga halay hormariya leeyahay macnaheeda maaha. In ma aragtay gaajo gaara haysa macnaheeda maaha. In odayaasha diidan, laakiin wuxuu leeyahay binasiibi mink. Halkaa marka wixii khayra in loo tartamay ayaa halkaa ku jirta. Xadiidka labaad oo 570, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: bayna Ayuubu calayhi assalaam, iyadoo Nebi Ayuub, Yaqtasilu curyaanan, isagoo aan dhar xirnayn buu meyranayay. Fakhara calayhi, waxaa ka soo dul dhacay jaraadun min dahabin, dahab aad u tiro badan oo sida ayaxiya. Jaraad waxaa looga cabiray ilaa ayaxu aragtay hal mar boqolaala markiiba meel kusoo dhacaysa. Fajacala Ayuub, Ayuub marka wuxuu guda galoo bilaabay Nabi Ayuub yaxfii fii thawbihi, dahabkaa tirada badan saa usoo hoobtay inuu maradiisa ku guranayo. Fanaadaahu rabbuh, ilahay baa marka u dhawaaqo: yaa Ayuub, alam akun aghnaytuka cama tara? Waxaan oo adduunyo la urursaday miyaanan kaa deeqin? Maxay tahay waxaan urursanaysa? Qaala wuxuu yihi: balaa, haa, waa ay tahay, wacizatii kaan ku dhaartee, walaakin laa ghinaa lii aw laa ghinaa bii, kama deeqtoomi karo, oo laa ghinaa bii, wax deeqtoona aniga uma sugnaanin, can barakatika, barakadaada inaan ka deeqtoomo, anuu barakadaan urursanaya adduun uma socdo. Rawahu Albukhaari. Bimacnaa waa maxay halkaana marka waxaa laga qaadanayaa wixii khayr ah in marka lagu tartamo, saa marka lagu dadaalo. Wailaa huna wabillahi الtawfiiq.